Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta muuqaalkeenna waxaan uga hadli doonnaa qiso cajiib ah oo dhacday xilli hore, taasoo ka waramaysa faa'iidada ay leedahay in lagu saliyo Nebigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kusoo dhowaada. Maanta waxa aynu ka warami doonnaa qisada nin deyn fara badan lagu lahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkii deynta badan lagu lahaa inay u yimaadeen dadkii deynta ku lahaa, iyagoo ka dalbanaya inuu siiyo lacagtii ay ku lahaayeen. Ninkii isagoo aad u murugaysan ayaa waxa u tegey mid ka mid a tujaartii magaalada, isagoo ka codsaday inuu ku caawiyo lacag deyn ah oo isaga bixiyo deymaha yaryar ee tirada badan ee lagu leeyahay. Ninkii ganacsadaha ahaa ayaa waxa uu siiyey 500 oo diinaar oo lacag ah si uu isaga bixiyo deynta, laakiin waxa uu ku heshiiyey inuu deynta soo celiyo muddadii ay ku heshiiyeen. Ninkii deynta fara badan lagu lahaa ayaa waxa uu u tegey dadkii deynta ku lahaa isagoo iska bixiyey. Maalmo kadib waxaa la gaaray xilligii lagu ballansanaa inuu ninkan deynta bixiyo. Ninkii taajirka ahaa ayaa waxa uu soo raadiyey ninkii deynta uu ku lahaa. Ninkii deynta lagu lahaa ayaa aad u murugooday markii uu arkay ninkii taajirka ahaa, isagoo u sheegay inuusan hayn wax lacaga. Ninkii taajirka ahaa ayaa aad isagoo u caraysan waxa uu yidhi, "Gey maxkamadda, iyada ayaana xukminaysa." Ninkii taajirka ahaa iyo ninkii deynta lagu lahaa waxa ay tageen maxkamadda. Qaadigii ayaa markii uu dhegaystay gartooda waxa uu yidhi, "Xabsiga ayaad gelaysaa haddii aadan bixin lacag 500 oo diinaar ah." Ninkii miskiinka ahaa ee deynta badan lagu lahaa ayaa yidhi, "Qaadiyow, anigu ma haysto lacagtaas, xilligaana ma heli karo duruufo jira awgeed." Guddoomiyihii maxkamadda ama qaadigii ayaa yidhi, "Sidaas hadday ay tahay, xabsiga ayaad gelaysaa." Ninkii miskiinka ahaa ee deynta badan lagu lahaa ayaa qaadiga ku warceliyey, "Qaadiyow, wax ma kaa codsan karaa?" Qaadigii ayaa yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ehelkayga ogeysiiyo in xabsiga aan galay, sidoo kalena aan soo macsalaameeyo ilmahaygii." Qaadigii magaalada ayaa yidhi, "Maxaan kuu fasaxaa oo aad damiin haysataa?" Ninkii miskiinka ahaa ee deynta badan lagu lahaa ayaa dhinacyada fiiriyey, kadibna wuxuu ku jawaabay, "Rasuulka ayaa ii damiina sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan beri imaan waayo, kama mid ihi ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam." Qaadigii magaalada ayaa aad u saamaysay hadalka uu yidhi ninkan miskiinka ah ee deynta badan lagu leeyahay, isagoo yidhi, "Orodoo soo guda xaajadaada, birina imow." Ninkii deynta badan lagu lahaa ayaa waxa uu tegey gurigii ay ku nooleed xaaskiisa iyo carruurtiisa, wuxuuna u sheegay in xabsi lagu xukumay. Xaaskiisii ayaa tidhi, "Sidee ayaa hadda ku soo baxday?" Wuxuu ku warceliyey, "Waxaan ku soo baxay damaanada rasuulka calayhi salaatu wasalaam." Waxay tidhi xaaskiisii, "Ma waxaad ku soo baxday damaanada rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam?" Wuxuu yidhi, "Haa." Markaasay tidhi, "Inakeen aan nebiga ku salinne." Waxay ahayd xilli duhura ah. Waxa ay bilaabeen inay ku saliyaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa laga gaaray habeenkii. Ninkii ayaa gam'ay oo hurdo la dhacay maadaama uu daaranaa. Waxa uu riyo ku arkay nebigeena sharafta leh, rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu calayhi wasalam ayaa ninkii deynta badan lagu lahaa ku yidhi, "Orodoo u tag maalinta berri ninka xukuma magaalada, waxaadna ku tiraahdaa rasuulka wuxuu yidhi, iga bixi deynta laygu leeyahay." "Rasuul Allah, sidee ayuu igu rumaysanayaa ninkaas? Maxaa calaamada oo aan tusaa?" Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Ninkan magaalada xukuma wuxuu habeen kasta igu salliyaa 1000 jeer, sidaas daraaddeed habeen hore tirada ayuu qalday ee tirada ha saxo, iguna salaan." Subaxii markii la gaaray, ninkii deynta badan lagu lahaa waxa uu aaday xaruntii uu joogay ninkii xukumayay magaalada. Ninkii deynta lagu lahaa ayaa waxa uu ku yidhi ninkii xukumayey magaalada, "Rasuulka ayaan xalay riyo ku arkay, wuxuu yidhi u tag guddoomiyaha magaalada una sheeg inuu bixiyo deynta lagu leeyahay. Sidaas ayaan kugu imid, waxaan rabaa inaad iga bixiso deynta oo dhan lacag 500 diinaara." Guddoomiyihii magaalada ayaa yidhi, "Maxaa caddeyn u ah in rasuulku uu yidhi bixi lacagtaas?" Ninkii deynta lagu lahaa ayaa yidhi, "Waxaa caddeyn u ah habeen hore waxaad ku sallisay nebiga 1000 jeer, laakiin xalay tirada ayaa qaladay, rasuulkuna wuxuu ku yidhi tirada dhammaystir." Ninkii guddoomiyaha ee magaalada xukumayey ayaa ooyin afka goostay. Wuxuu yidhi, "Wallaahi waa runtaa, xalay tiro ayaan qalday." Wuxuu isla markiiba aaday baytulmaalkii ay lacagta muslimiintu taallay, isagoo ka soo bixiyey lacag dhan 500 oo diinaar, wuxuuna farta ka saaray ninkii deynta lagu lahaa.
Sidoo kale wuxuu jeebkiisa ka soo bixiyey lacag 2500 oo diinaar ah oo uu isagu siiyey ninkii deynta lagu lahaa. Isagoo aad u faraxsan ayuu ka soo tegey xaruntii uu joogay ninkii xukumayey magaalada. Waxa uu soo aaday maxkamadda. Qaadigii maxkamadda markuu arkay ninkii deynta lagu lahaa ayuu hal mar ku soo booday, isagoo madaxa ka dhunkaday. Wuxuuna yidhi qaadigii: "Wallaahi, adiga ayaa sabab u ah in aan rasuulka riyo ku arko, oo lacagtan 500 oo diinaar ah waxaad isaga bixisaa deynta." Iyadoo ay saas tahay ayaa waxaa albaabka soo galay ninkii deynta ku lahaa ninka miskiinka ah. Isagoo aad u faraxsan ayaa waxa uu ka dhunkaday ninkii miskiinka ahaa madaxiisii. Ganacsadihii wuxuu yidhi: "Baaya, xalay adiga ayaa sabab u ahaa in aan rasuulka riyo ku arko. Wuxuu yidhi rasuulku, haddii aad iska cafiso ninkan, aakhiro ayaa lagu cafin doonaa." Ninkii ganacsadada ahaa wuxuu jeebkiisa ka soo bixiyey 500 oo diinaar, wuxuuna farta ka saaray ninkii miskiinka ahaa. Bal fiiri ninkan miskiinka ah, shalay waxa uu yimid isagoo lagu leeyahay 500 oo diinaar, maantana waxa uu laabtay isagoo haysta lacag dhan 4000 oo diinaar. Nebiga oo lagu salliyo waxa ay leedahay fadaa'il fara badan, waxaana ka mid ah in kurbooyinka la ysaga faydo. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Qofkii hal mar igu salliya, Ilaahay ayaa 10 jeer ku salliya."